Ninkaasi siyaasadda ma galo, nimankaa dhaqankooduna waa dhaqan adag. Marka ereyga hadduu yidhina dee erey xun maaha, laakiin
Waa aniga waxaa laygu yidhi, mataqaanaa?
Ha.
Warguulaystow, sax maaha.
Waxaa laygu yidhi Garaadow, maxaad
Meesha haddii gaas lagu soo dhawaynayo inaad mid kale ammaanto sax maaha, waa khalad adduunka maaha.
Niyow haa, inaad mid kale dhakada kaga keento.
Qaabka isimada.
Waa runoo.
Inaad mid kale dhakada kaga keento inaad isaga ammaanto bay ahayd.
Haa. Intaasaa yara
Ha, way adag tahay ninka jooga ka hadal baa ayaa taagantihi.
Halkaasaa Maya, khaladku waa khalad weeye. Hadda haddaan adoo ii yimi ku yidhaahdo xaraaba kaa fiicnaayo, nin fiican weeye xaraaba ka war. Waa adigii baan hoos kuu dhigaya.
Dee waa edeb darro, waa nin maqan Tabistii nin jooga iyo sidii wax noocaas.
Maya, waa khalad buu galay. Dee dadkani dad dhaqameed maaha, ninkan nin dhaqameed maaha laga yaaba, ma garanayo qaabka dhaqanka iyo waxa.
Haa, taa halkaas ku dhaafayna.
Wax waliba dhaqanku
Aniga waxaa laygu yidhi maxaad garaadow mooga khalad buu ku hadlay uga hadli weydo isagoo fayeenkow wuxuu laygu yidhi maxaad uga hadli weyday?
taa halkaasaynu ku dhaafayna. Laakiin anigu anigu garaadow Garaadow, laba kelmadood baan tuuranaya. Waxa weeye horta niman yow, niman gabdhaha horta in maaragtay gabdhahaas waa khalad. Anigu kolley saasaan odhan lahaa wallahi. Dee ummadda Soomaaliyeedna inay isu xidhnaato waa khalad diiniyan, xitaa sharci baa dadka markay islaam yihiin diinta qofka muslimkii qofka kale jeel kuma ridan karo. Anigu waxaan odhan lahaa maamulka Khaatumo inuu nimankaa eego, iska sii daayo gabdhaha ay dhaleenna. Dee ninkii caaya Habar Jeclo kolley waa ka khaldan yahay. Anuu caqliga ku xoroobo meelaha ka hadlaya waa arko danaha Habar Jeclo ka hadlaya oo danaha Habar Jeclo looma qabto, laakiin inuu gabdhaha wax ka sheegana kuma habboona. Laakiin ninka anigu arko mar kasta dan Habar Jeclo unbuuba ka
Ninkaas saaxiib baanu nahay oo kumaan qabanin, laakiin luuqaan kala hadlayaa.
Maya, dan Habar Jeclo isagoo ka hadlayuun baabad arkaysaa, dan kale kama hadlo.
Dee danta Habar Jeclaanu isku ogeyn. Aanu isku ogeynba.
Maxamed Garaad Maxamed Soo qabo, Hawd soo qabo, Seryoni soo qabo siyaasiga.
Arrintii kale siyaasadda usoo laaban.
Waay.
Arrintii siyaasaddan ka hadlayaa horta dee beesha reer Sheekh Saxaaqow 34 sanaad waxay raadinaysaa.
Mahawd Lander
Hawd baa Hawdlander, ha, Hawdlander soo qabo.
Mahawdlander baa guulaystow.
Hawdlanderkaas. Marka waxa weeye 34 sano dee anu waxaan islahaa hadda dadkii way qaangaadheen oo riwaayaddii iyo beentii.
Hawdlander.
Horta nin dee sanataraa idiin hadlay, haddana safiirkii hore Soomaaliya wixiisii baabi'iyey.
Hawdlander Masir Yoonis baa, Masir Yoonis ninkii la odhan jiraa.
Seryonis wey, ha.
Oo maxaa magaciisii caanka ahaa ka bedelay?
Salaamaya.
Oo magacii caanka ahaa lagu yaqaano maxaa walaal u bedeshay?
Dee nimankii filadii bay galeen oo waa sirdoon bay noqdeen, ma garatay? Magacii hore way naqaan ya.
Waa jiibiyey isu bedeleen.
Dee walaal GB baad noqonaysaa dad magacaaga hore bedesho.
Maya, soo dhawaada hawdkaasina.
Haa.
Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay horta waxaas ictiraafka iyo waxa intaas ka daysaan beeshan Habar Jeclee bari nala deganay, maamulkii samayna, distoorkana waa idiin furaynaa. Niman yow kalay oo fiftigiina qaata, waxaad leedihiin ka shaqeeya, iska daaya waxan fog ee lagu mashquulayo ee aan waxbaba ka jirin. Meel galbeedkaa la yidhaahdo haa, si fiican.
Afhayeenka Maya, col madow baa kuu jawaabaya, col madow ninka sita ayaa hadalka u jawaabaya.
Hay, waxba ma Maxaaba la jawaabaa? Ma waxbaba sheegay soodiga
Dee gidaar cidlaa baad noogu yeedhaysaa, bariga gobolka Sool baad noogu yeedhaysaa saxaraa.
Dee maya, adaaba maxaa siduu cidlo u tahay? Ila meel waliba adduunka waa cidle, dad kale baa wax ka dhige. Eeg, cidladu meeshu dadku meeshu hadday buur tahay, yaa guri dhakada ka saara? Sowdadi kama saaro.
Dee nin Caasimadi nin caasimadii Soomaaliyeed kala bar hor fadhiya baad gidaar cidlaa ugu yeedhaysaa.
Yaa laamiga sameeyey? Inagu miyaynaan dadkii ahayn wax samayn kari? Maya, garaadi maqal horta. Inagu dadkii wax samayn karayay ma nihin? Maxaad inoo yasaysaa? Haddaama nin kalaad baryaysaa waa yahay.
War Cali Daacuun baa ka cararay, Cali Daacuun, Cali Daacuun baa igu yidhi magaca Ilaahay xitaa quraac baan ka wacay.
Ma FCH baad Cali Daacuun maya, kursi buu waayey. Dee Warsangeli baa waxoodii markaanu siinay kursi sii waayey. Annagu ma Warsangeli baan
Dee laakiin afhayeenkow markaynu dowlado iyo ictiraafyo iyo China iyo laga hadlayo, maxaa Khaatumo iyo waxa naloo soo sorodaa horta niyow Soolbari iyo waxa?
Jaynuhu waa saaxiibkaye, mawaantay Jaynuhu waa ninka keliya aan ku tiirsannahay. Maamulka yaga yaa taageersan? China taageer. Marba wuxuu noo 500 oo konteynar intuu noo soo diruu raashin ku sheegaa. Wax raashin la yidhahdaa meel lagu qaybinayo raashin, rubaanta raashin loo qaybinayo, Ilaah baan kugu dhaarshay, 500 oo konteynar baad aragtay oo isdaba socdee, meel raashin lagu qaybinayo oo laleeyahay beerahaasaa raashin loo qaybinaya ama dadkaas miyaad aragtay weli?
Waayo, afhayeenkow i dhegeyso, afhayeenkow.
Jaynuhu nala socdaa.
Afhayeenkow, may maqli? Afhayeenkow, afhayeen, halkan barnaamij Somaliland la yidhahdaan ku karinayaa, dadka saaranna dhammaan waa Somalilander. Walaalow, maalinta aan Khaatumo iyo meelaha bariga Sool ka hadlayo maad
Saxayaa marka haddii
maad maalinta bariga Sool aan falaqaynaya.
Barnaamijkaaga sii daysa garaad, adigu waa kaa tegaya markaas.
Dee hadda waan hadda waan ku ogolahay, hamoodin inaan ku eryayo.
Maya, mar
Dee garaado ninka laftiisa Somaliland dare ictiraafka laftiisa inaga shay iska daaya ha eryana ninka joogin.
Maya, maya, waa caadi, waa caadi. Hawshaada wada.
War afhayeenka iska joogba, waa lagu codeeyey bi, iskaba joog.
Maya, barnaamijkaaga waa
dhan buu qasaya.
Kolle anuu nin raahawda baan oo nimankii raahawd baad ku kacsan tahay bal.
Wee maya, barnaamijka iyagaad qasaysaa walaal.
Hayo, wada wada hawshaada.
Ninka Dhubaantee, nimankii Jaamac Siyaad waxaad naga gaarsiisaan, nimankaasaa musfahmi jirin, nimankii Dhubaantee dib aa noogu socona, noo soo horkicina. Kolay ictiraafka waa noo imanayaa. Marka kolley nimankii Jaamac Siyaad ma soo kaxayn, nimankaas ma yaqaanaan waddada loo soo maro xagga Somalilanti. Waddada waa xidhanaa dhaaya, ogaada yaa bartiina Ilaahay idinku nabad yeelo, ama ictiraaf ku hela ama Soomaaliya haydin aqoonsato ama wax kale haydin aqoonsadaan. Ilmaadar idinkoo le waanu soo dhiibnay iyo waanu ciyaaraynay iyo kaftan bay naga hayd iyo waxa idinka qori mayna hadeerba. Intaan ictiraafka lagu dhawaaqin reerka imanaya dee waa loo eegi karaa buug naxariista, laakiin maalinta ictiraafka lagu dhawaaqo xuduudaha waa la xidhayaa. Xataa Sool laftigeedu Laascaanood uma baahna, ila Sool annagaa degan iska leh.
Arkow, ma diyaaradaha ku duqaynaysaan, xuduudka ku soo xidhaysaan marka ictiraafka yeeshaan?
Dee inaan ma Yuhuuddu Soomaalida Israa'iil Falastiinta soo ma tiraahdo qase ka baxa oo ka daadguro oo iska dee inaad dhulbaanta saas odhan Laascaanood iska guura, ma garat, oo meelaha doonta dee inaad meel nimankaa ma jeertaan u taga iyo dhulka aada dhulku dee waa
Waaya, afhayeenka daaya, afhayeenka higa daba.
Waareen maya, dee ictiraafkaaba nimanka soo celinaya waa iska soo noqonaya, afhayeenkana soo celi. Dee ictiraafku waxa weeye ayagaba waa saameynayaayo, waxa weeye dhulkaa la ictiraafaya.
Waxaan kasoo horjeednaaba xataa haddii ictiraaf yimaado nimanka dhubaata inaan nagu soo noqonaa.
Sawdigii garaadow aan hawshaada kuu daayay, maxaa dee waxantu waa maxay laxantu?
Maya, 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 afhayeen waa jawaabi kartaa, afhayeen waa jawaabi kartaa, waa jawaabi kartaa.
Maya, jawaab male de, anigu maamul baan samaystay oo hadda wixii hadal anagu kamaba jawaabno wax hadal.
Haya, iska dhici dadka kale.
Wixii macno samay war maamul baanu noqonay hadda shacab baa
War afhayeen inaad rabto soo dhawow, dee ictiraafku waa ku saameynayaayo, dee dhulkaa la ictiraafaya, dhulka Somaliland baa la ictiraafaya, reeraa la ictiraafi maayo.
Wallahi ictiraaf haddaa keentaan, wareedhe, ictiraaf haddaa keentaan
Arrinkaas aad buu ku saameynaya.
Bal keena idinku keena oo markaad keentaan haynoo ahaato, annaguna waa soo dhaweynaynaa, waxba kala hor iman mayno. Ictiraafku waa wanaagsan yahay da haddaa inoo keentaan raganimo ee inaad waxba keeni weydaan oo ku mashquushaan baan.
Xilliga abaarta haddaad naga guurteen nala dagaalanteenoo aad dhibaato nagu samayseen, xilliga barwaaqada ee Ilaahay ictiraafka keeno haddana waan wada dhuuqeen, dee inaad taasu ragga ma qabato afhayeenka.
Arka nimanka daa, mee nimanka daa, afhayeenku waa nin wanaagsan, mee arka daa nimanka waa niman
Ictiraafka Ciro hadduu keeno, eeg, hadduu Ciro keeno dee waxbaanu ku leenahay oo raggii Muuse caydhsaday baanu nahay ee Ciro xukunka saaray. Haddiise nin kale keeno shaqo kuma lihin intaanu maqannahay, laakiin Ciro annagaa xukunka saaray. Ciro waa u dadaalay,
Wallaahi dhibaato waa balaaya daaya, war daaya, war soo
qof baanu u dilay. Ciro baqayo oo halkaa taagan oo Garxajis oo dhan isaa u wareegayaan oo baqayaan baanu Muuse ka celinay. Annagu Ciro wuxuu keeno xaq baanu ku leenahay, laakiin wixii kale ee Isaaq kale keensado isagaa markaa waa xor weeye, Isaaqa kale wixiisa xor bay u yihiin, laakiin Ciro xor maaha. Ciro annagaa xukunka saaray, annagaa dadka iyagii u dilay, 500 oo nin buu naga qabaa. Garxajis xukun ma fuuleen.
Ani adaba isxoreynayay waxa maad saarin aryaha.
Maya, maya.
Ciro maad u codaysay?
Garxajis annagaa xukunka saaray.
Dee maxaad ku saartay haaye?
Ninkii ka dulbarooran ee buuraha dhakadooda ooyayay ee aanu idiin dagaalanay.
Asmarow, hadalka Asmarow, hadalka markaaga qaado.
Garxajis maya, ma jiro. Ciro wixiisa waa la leenahay, laakiin Isaaqa kale lama lihin.
Aad baad u mahadsantahay. Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Aad baad u mahadsantahay Asmarow, hadalka markaaga ku soco.
Le ninkan leey Ciraan xisbiga saar. Markii ay Dhulbahanta dagaalamayeen iyo reer Laascaanood, ma dan Garxajis iyo dan Ciray wadeen kow mise dantooday wadeen? Waxay lahayd Somaliland waanu ka go'aynaayo, halkaasaan marana maamul baan samaysana, mise waxay lahaayeen dee isbedel doon baanu nahay, sidaa Garxajiso waddanka dee kama go'ayne, Ciraanu saaraynaayo Muuse baanu diidanay. Haddii sidaa tay su-aashu waxay ahaan lahayd dee maanta way joogi lahaayeenoo markuu Muuse tegey waddanka way joogi lahaayeenoo sidaa Garxajis bay dee Somaliland kamay tegine kursigun bay diidanayeen ninkaasi. Ee adigaa saaxiib xoreynayay, annaguna adaan kuu hiilin.
Wuu nagaga baxay.
Halkaasuma isku daree ka noqona laga yaaba wallahi ninkaa Muuse. Horta Somaliland oo dhani Dhulbahantada iska daayaa la lahaa iyo dhulkooda ha loo daayo, ciidanka laga soo saaro. Intii unbaad moodun inaan isku magaranana isku wadanay inagu.
War aad baa u mahadsantihiin haddaba jambar.
Annagana noobad codayntae saaxiibe yaanan.
Maya, aad baa u mahadsantihiin labadiinuba.
Ciidaa Jamalka.
Balcol Madoobow, maxaad ku daraysaa? Soo dhawow.
Haa, garab waan salaamay, madashan waan salaamayaa. Horta niyow, waxa weye ictiraafkaasi waa Maraykan dee, Maraykan.
Horta ictiraaf ma jira.
Horta inaa Maraykan baa ictiraafkan wata. Dee Maraykan dunida cid ka daba hadashaana ma jirto, oo Qaramada Midoobey xitaa la sheego waxa weeyaan isagaa waxu yeedhiya. Hadday xagga dhaqaalaha tahay, ay ma garanaysaa, oo waddanka koowaad ee dhaqaalaha Qaramada Midoobey bixiya. Marka Maraykanna ma yaqaano dee Warsangeli iyo Sool bari iyo Sanaag Bari ma yaqaanee, Somaliland buu isagu garanaya, waddan buu garanaya, dee state baynu leegnahay oo Maraykan ka mid ah. Marka qolada waxa weeye yara cadootay oo duday, iyagu ictiraafkun bay ku xidhan tahay, oo labada pointiya ay siyaasadda Cirana ama xisbiga Wadanina Sool lagu soo celin karayo Sool bari waa inuu waddanku ictiraaf helo oo ictiraaf uu ku keeno geed iyo geed gaaban iyo geed dheerba u koro, iyo in si nabadgelyo ah ma garanaysa ay ku yimaadaan oo iyo wadahadal iyo oo waxa weeyaan dee deegaanka laga taageero Somaliland inay xuduudka ay timaado. Labada option weeyaan. Marka dee way ku khasban yihiin haddii ictiraafkii iminka foodu saaran yahay, iyagu way iskaga khasban yihiin, iyaguna waa og yihiin. Marka ictiraafkaasina waa ictiraaf real ah. Maraykan de madaxweynihii dhammaa ee Maraykan baaba de Somaliland carab kusoo qaaday oo arkaysiine, maaha wax ciyaar ciyaara maaha. Marka garaado waa sidaa weeye.
Aad baad u mahadsantay.
In yaraan ku daro ictiraafka.
Siidaa, siidaa Hawdow, siidaa Hawdow.
In yaraan ku daro. Waxa weeye inuu ictiraafkaasi waa jiraa, inaad bannaankaasaa inoo yaalla, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye horta dee labadii aqal ee Maraykanka looga loobigaraynayaa, sanadkii iyo kii baarlamankaba, labadii goluu soo maray. Waxaad arkayseen Maraykanka iyo xataa miisaaniyaddiisa 2026 inoogu daray, waxa weeye dhaqaaluu ku maalgashan doono Somaliland. Xataa miisaaniyadda Maraykanka waa wixii ugu horreeya soo baxay loobingaraynta. Waxa ku xigay in miisaaniyaddii 2026 laynoogu daray, waxa weeye maalgashigu maray ku samaysan inuu Somaliland ugu daray. Waa waxa weeye waa arrimaha caddaynaya in waxa weeye dee ictiraafkeenu bannaankaa yaallo. Waxa weeye China iyo Maraykan baa ku loolamaya oo waxa weeye dee adduunka oo dhan dee innagana weliba Maraykan oo ka xoogga weynaayo, isagu awood iyo power bale baa ina wata, waana dantiisa naga dhex arkayo. Jabuuti buu kasoo guurayaayo, Jabuuti dee China ag fadhiyo, oo Jabuuti China ag fadhiyo oo dee sirtiisa iyo adduunkiisa oo dhan u ogolay, iyo weliba iyo waddankii yaraa ee ninkii Kuuriya, ninkii yaraa ee dhibta badnaa, labadaasba Ismaaciil Cumar Geelle waa soo dulya xubiyey Maraykan. Waa sababuhu uga soo guurayo waxa weeye Jabuuti de bayska ugu weyn oo Somaliland iyo baysaska ugu weyn Maraykan iyo Ruush baa ku lahaan jiray dee xeebteennaa dheer. Taasina waa qodob weeye. Waa qodobka saddexaad ee meeshii Soomaaliya failed state inuu Maraykan 20 milyan, waxa weeye 200 milyan wax ka badan ku kharash gareeyo, dee meel loo socon weyday, inuu arkay inaanay siyaasad midhadhal ahayn inuu yidhaahdo ay ku qanciyaan nala shaqee, nala shaqee, Soomaaliya mida nagula shaqee. Markuu arkay inaanay meeshoodaba dhaafayno, waxa weeye meeshoodiiba dee nimankii Arsenal ku haysato oo Soomaaliya dhinaca u saaran tahay, inuu siduu uga quustay meeshii Afghanistan, waxa weeye inuu dee isagu iskaga quusto waddan haddana nimankaasi qabsadaan. Yacni arrimo badan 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 baa caddaynaya maanta waxa weeye inuu dee ictiraafkaasi bannaankaa yaallo. Maraykan oo dantiisa uu ka shaqeeyo oo nin ganacsada ah, ninkani business man buu ahaan jira. Trump ciddii aan aqoonay, Trump adduunka wuxuu isku baro lagu yaqaanaa waa nin businessman. Nin businessman wuxuu yaqaanaa faa'iida iyo khasaare iyo wax isaga u dana. Marka waa nin fahmay in maanta Somaliland shidaal la soo baxdo, macdantaa uu Ciro ugu baaqay, macdanaa ugu qaalisan oo ku jira, inuu xorriyad helayo oo base keligii u ah, oo waxa weeye weliba nimankii aadkiisu hayeen aan ag fadhin uu ka helayo. Marka inaan ictiraafkaasi bannaankaasu yaallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixitaankiisa ugu horeeya Maraykan buu bishaa Sebtembar ku tegayaa. Warar waaweyn waaweyn baa insha Allahu tacaala dhici doona. War House of Senatku ku khudbadayn doonaa, Qaramada ku khudbadayn doonaa. Waxa weeye horta baalkaasi garaaduu banaankaasuu maanta yaallaa dhan kasta marka laga eego, oo dee maantana adduunkii wada update baynu nahay, dadku waa wada aqoon-yahan, dee mobilkaaynu ka wada hadlaynu ku wada jiraa. Marka waxa weeye waar wargeysyadii adduunkaaynu qoraya oo qaramayntaynu samaynay ka sheekaynaya, madaxweynaha waxa weeye dardarta qaba ee firfircoon ka sheekaynaya. Maalintii ugu horreysay uu tegey meesha la yidhaahdo, waxaan kaga baxayaa dhowr qodob. Maalintii ugu horreysay uu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi, wuxuu ku shiriyey safiiradii adduunka oo dhan. Uu halkaa hor fadhiisto yidhi: "Annagu uma soconno inaanu gacmaha hoos horsanne, wax wada qabsi iyo waxa weeye ayaan u wada soconnaa iyo inaynu wax wada qabsanno." Waxaa ku xigay Imaaraadka oo lagaga sheekeeyo, lagu soo qaatay madaxweynaha ugu sii dimuqraadisanaa, codkii badnaa lagu doonaa, bartaa fadhiya, uga sheekeeyey: "Waa annagu dal hore loo yaqaanaan nahayoo wiri kaleem waxaanu soo ceshanaynaa." Muu odhan ictiraaf baan raadinanaa, war dal hore loo yaqaano ahaayo waxaanu soo ceshanaynaa aqoonsiga iyagii. Dee taariikha noocaasaa ka dhacay.
Iminkana wuu Maraykan ku tegayaa, halkaana wacdaru ka dhigayaa. Markaa ictiraafkaasi bannaankaasu yaallaayo, dee waa taa Soomaaliya marba gidaar madaxa la dhacaysa ee waalatay ee fadhiisatay ee jiibsatay. Haddama garat, marka ictiraafka bannaankaasu yaalla, ictiraafkaasina Somaliland insha Allahu tacaala imanaya. Dee dhulkaa la ictiraaf markii Somaliland la odhan jiray Somaliland Protectorate. Dee adduunkuna caqlan wa sharcan baa lagu kala baxayaayo. Xeerarka maanta Somaliland ku dhisan tahay, Somaliland Protectorate, ayuu adduunkoo dhan ku dhisan yahay. Wax anagu gaara dooni mayno, dhul aanaan lahayn sheegan mayno. Dhulka adduunkoo dhan ku xuduudka iyo xadadka adduunkuba lahaa ayaan waxa weeye doonaynaa. Dee kaasaanaanu sheeganayna, kaasaanaanu leenahay. Waana ta Soomaaliya ay bak ka odhanayso, ay adduunkoo dhan bak ka odhanayso. Maalin allaaliya maanta Maraykan waxa weeye dee quwaddii adduunkii ku dhawaaqo, waar Afrika wuxuu yeedhiyaa, waar Yurub wuxuu yeedhiyaayo, waxa kaga baxayaa Yurub wuxuu yeedhiyaayo. Arrinka Ukraine ku rafanaysay, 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 tiisay noqotay. Dee maxaad malaysaa IGAD iyo Afrikada yaryar iyo intaana? Ninkaa Yurub wuxuu yeedhinaya, EU-da ninka wuxuu yeedhinaya, IGADna dee biyo ka ban maayo. Marka war ictiraafkaa laga shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Dee aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawowen abwaan Asmarow, Asmarow, soo dhawow. Tanan abwaanka iyo guulaysto miyaad tagtay? Guulaysta miyuu hurdaa?
Maya, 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 waan anu waan dambaynayaa, sii daaya dhalinyarta si horta.
Asmarow, sii daa Asmarow. Wadiyo qolada meesha fadhidaa hadba ictiraaf bay sheegtaa, hadba jufada iyada fadhidaa. Danahayna amarka Ilaah waa yaabana. Bal ku soco guulaysto.
Horta waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Afhayeenkana hala daaya, afhayeenku waa nin reer Somaliland weeye.
Maya, afayeenka saaxiib baan waa laandheere, waa ku soco.
Waa iska soo Afhayeenku soo qoladii Buuhoodle maaha? Soo ninkii reer Buuhoodle maaha?
Haa, waa nin Dhulbahanta, waa nin Somalilander oo xabiiba.
Somalilander weeye. Qoladii dee Faarax Garaadna waa baryahanba waa shirayeenoo meeshii halkaa waxoogaa waa la isku hayaa.
Waa kelmad kaa dhex gala Guulaysta we waxaa la yidhi nimankii Warsangeli la odhan jiray Maxamuud Garaad bay ka cararayeen, waxay ka cararayeen Maxamuud Saleebaan niman la yidhahday ka cararayeen oo Puntland jooga.
Say Maxamuud Garaad u galeen
Laakiin xisaabta kuma dirsan baa la yidhi in Maxamuud Garaad karsan doono.
Waa garad.
Weliba Maxamuud Saleebaanka dhulka iyo degaanka iyo waxaasoo dhan bay wadaagaane oo isku degaan oo Boosaaso iyo arladaase. Maxamuud Garaad oo aanay degaanba wadaagin baa ayay dhex fadhiisteen. Guddoomiyihii yaraa ee baarlamaanka meesha yaallayna Hawiyaa qaatay. Saddex qof oo Fiqishini la yidhaahdo inaga ceeblaabaa qaatay. Waa qosolkii baa dadkii ka dhammaaday.
Dee ku-xigeenkii baantuu ka heli jiray xaggan Puntland bay ka helayaan, soo ma?
Dee Warsangeli waxaa la yidhi ku-xigeenka madaxweynaha, ku-xigeenka guddoomiye baarlamaanka, ku-xigeenka war ku-xigeen, ku-xigeen, laa ilaaha, Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa calayhi salaam.
Afhayeenku waa cararee, maxaa dhacay?
Afhayeenka.
Ya, halkaa in la gala ma ogolayn, moogtahay, ma garan.
Alla mooyuu iskala kee joogo dhex kalluumaystuu rabay. Afhayeenku saaxiib baanu ne.
Afhayeenku waa haa, wayna fahmay. moogta.
Afhayeenku Waynu isfahno, systemkii baynu gacanta gelini.
Systemkii baynu gacanta gelin, saasaa weliba dee garaadkii iyo qoladii baa qoladii reer maxaa Garaad Faarax miy ahaa?
Garaad Faarax goortay hojeed haatan ma ahayn.
Haa, Garaad Faaraxna waa kacsan yahay, ma garan.
Garaadow, ila waad gabaydaani oo gabyaabaata.
Oo gabayada gubaytooda badan abwaan dhakadaan ka hayaaye.
Waa waree, kabtaada lama gashan karo.
Anigu ma gabiyo. Maalin dhawaad waanigii isidhi gabaydii.
Haye.
Saddexda xusbi baan ku halqabsado. Waan Daawuud Garaac baan islahaa, ma ogtahay?
Haye.
Labadii xaraf ee u horreeyey baan hela.
Waay.
Saddexda xusbi baan faankaygii ka bilaabo, waxaan siniyo gabaygaa joojiya, cidiba idiin codayn maysi. Waxaan ka bilaabay, ma taqaanaa?
Hee.
Saddexdii rakaba haddii reerka yaga laysu wada raacshay.
Waa waree, war ummadda haynugu soo jeedin intaynu muraadkeenna gaadhayno.
Mariyaan ka dhigay Isaaq ninkii raalli noqon waaya.
Gabaygaasi horta wuu baxayaa maalin uu baxaba, laakiin maalintiisii maaha, Garaadow.
Ha, maalintiisii maaha, dadka inaga yaacaya.
Dadka inaga yaacaya.
Dadka ina nacdalaya.